Liannahu yashhad bilxaq, dhiiggiisuu ku qorayaa inuu waxaan uu socdaa xaq yahay. Waliannahu tashhaduhu almalaa'ika, malaa'igta xaadiraysa. Waliannahu yashhad maqaacid aljanna, wuxuu xaadirayaa goobihii jannada. Markiiba ruuxdiisa waxaa la gelinayaa shimbiraha cagaaran ee jannada daaqa. Maanta in dhacdadaa weyn ee dhacday ee Yahuuddu ay leeyihiin waxaanu dilnay nin weyn oo qaaliya, inuu ina soo jeediyaa oo un qof mayda oo kolba lagu qabanayo electric oo soo boodaya, noocaasumaynu nahay, oo haddana wadnihii seexanayo oo haddana electric lagu qabanayo oo yaro boodaya, noocaasaynu. Maalin nin weyn oo dhintay diintu ma ciirin, bal way ku sii bullaashaa, way ku sii barartaa, way ku sii ballaadhataa, baaxad iyo xoog bay ku yeelataa. Filistiin iyo Gaza walaaladeenna la gumaadayo oo la laynayo oo lagu dhug baranaayo oo gaajo lagu dilay oo haraad lagu dilay oo dawaxumo lagu dilay oo muslimiintii kalena ay u celcelinayaan ayaynu iska ilownay. Ninka noocaasa looma baroorto. Mar alle markaad qaadato mabda'a xaqa ah ee laa ilaaha ila Allah, maalintaasaa dagaal u diyaargarowda. Waa layna duway, waa layna jiheeyey, nin walba in yaroon waxba ahayn baa lagu celceliyey. Intaa yaruun aduu ku meerayso, dabeetana siday carruurta kale xantaysta candhacandhadii ciyaalku ay kala googoosan jireen ayuunbaa layidhi ree hebel iyo ree hebel, xisbigan iyo xisbigan, gebigeennaba saasaynu isugu wareegnay sida shilinka. Dabeecadda qofka muslimka ah iyo caqiidadii iyo soo jeedkiisu waxay tilmaamayaan inuu ahaado qof dhug leh oo fiiro leh oo soo jeeda oo garanaya halka laga abbaarayo, garanaya cadowgiisa iyo nacabkiisa kala garanaya, xeeladaha cadowgiisa u baraarugsan. Qofka muslimka ahi maaha mid dhoohan oo hurdaa, ma aha mid marna seexdo marna wax cune eh, waa mid soo jeeda oo la socda waxa hareerihiisa ka dhacaya. Qaabka maanta muslimiintu yihiinna qaabkii saxda ahaa maaha. Inta maalmo la yar baraarugo in haddana layska mashquulo oo danihii adduunyada la kala raacdo oo markay dhacda dhacdo haddana la soo baraarugo, tollaahi waxanaa dhacay, hadhowna la mashquulaayey, sidii saxda ahayd maaha. Ninbaa waxaa laga hayay rag iskuraye, nin lagu maqanyay oo isaguna maqan, waa doqonnimada ugu weyn. Walaalayaal, mar alle markaad qaadato mabda'a xaqa ah ee laa ilaaha ila Allah, maalintaasaa dagaal u diyaargarowda. Yaa kula dagaalaya? Kuwa aan aaminsanayn in Ilaahay keli yahay, kuwa aan aaminsanayn in Ilaahay laga tala qaato, kuwa aan aaminsanayn in Alle loo sujuudo. Ku dayn maayaan inaad cibaadaysato, ku dayn maayaan inaad shareecada Ilaahay barato, ku dayn maayaan inaad dalkaaga iyo dadkaaga maamulato. Waxay doonayaan inaad cagta hoosteeda gasho. Marka walaalayaal, qodobka ugu horreeya wuxuu yihi axdaasta iyo dhacdooyinku waxay soo jeediyaan qof khaafiloo seexday, waana noocaynu nahay. Sida saxdiina saa maaha. Qofka muslimkii waa mid baraarugsan tuula alayaali waalayaam, waa mid garanaya barta laga abbaarayo. Qodob waa kaa. Waxaynu u baahan nahay dhacdooyinka hareereenna ka dhacaya intaanay dhicinba inaad la socoto, inaan caana la iswaraabinayno, aanay subag sanka kugu shubayna, waa inaad garataa. Qodob waa kaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, waxaanu leenahay boog baryahaa bayna xanuunaysay oo daawadeediina aynu ka seexannay, waa Filistiin iyo Gaza, walaaladeenna la gumaadayo oo la laynayo oo lagu dhug baranaayo oo gaajo lagu dilay oo haraad lagu dilay oo dawaxumo lagu dilay oo muslimiintii kalena ay u celcelinayaan ayaynu iska ilownay. Marka in dhacdo dhacday ina soo baraarujisaay waa innaga iyo doqonnimadeen. Walaaladeen in ilbiriqsi la ilaabo may ahayn, in loo duceeyo, in uurka lagu hayo, in loo fikiro, in wax la iska weydiiyo, waayo waa xubin jidhkaaga ka mida oo xanuunsanaysa. Adiguba iska soo qaad, ilig markuu ku xanuuno oo adiga dhakhtarka iyo farmasiga u carara, meel kalena hadalkeeda badaa. Marka walaalayaal, shucuuru ljasadi alwaaxid, jidhkii keli ahaa jidhar buu noqday. Dareenkii la rabay inuu mid noqdo dareemuu noqday. Waa layna duway, waa layna jiheeyey.
Nin walba in yaroon waxba ahayn baa lagu celceliyey, intaa yaruun aduu ku meerayso. Dabeetana sida carruurta kale xantaysta, candhacandhadii ciyaalku ay kala googoosan jireen ayuunbaa la yidhi ree hebel iyo ree hebel, xisbigan iyo xisbigan, gebigeennaba saasaynu isugu wareegnay sida shilinka. Qadaayaadkii waaweynaa ee ummaddu lahayd waa laynaga foororiyey. Saa awgeed walaalayaal, muqadasaadkeennii la dhacay goorma maba hadal hayo, mana isweydiinno. Muslimiintaa madaxa lagaga taagan yahay ma hadal hayno, mana isweydiinno. Howlo kalea laynagu jiheeyey. Maanta in dhacdadaa weyn ee dhacday ee Yahuuddu ay leeyihiin waxaanu dilnay nin weyn oo qaaliya, inuu ina soo jeediyaa waa un qof mayda oo kolba lagu qabanayo electric oo soo boodaya, noocaasu maynu nahy, oo haddana wadnihii seexanayo, oo haddana electric lagu qabanayo oo yaro boodaya, noocaasaynu nahay. Taasina inama anfacdo, inama wadayso. Waxayna wadaya inaynu noqonno dad u nool diintooda iyo iimaankooda iyo caqiidadooda. Walaalayaal, qodobkayga saddexaad wuxuu yahay geedkan islaamka ah ee Ilaahay qaluubteenna ku beeray wuxuu ku baxaa waa dimaa'u shuhadaa, dhiigga shuhadaduu ku baxaa. Isagoo biqil yara oo markaa soo biqlaya ayay u shahiideen Xamsa ibnu Cabdilmutalib, Muscab ibnu Cumayr, Cabdullahi ibnu Xiraam. 70 saxaabi ayaa Uxud u shahiiday. In yar ka bacdi 10kii bacsu Rajiic ayaa u shahiiday. Isla ayaamo yar gudahood 69 saxaabi oo dacwad loo diray ayaa isweer laga qabtay. 70 bay ahaayeen, nin baa ka baxay. Wahaakada wahaakada, saasubay ku socotay ilaa yowmina haada. Maalin nin weyn oo dhintay diintuma ciirin, bal way ku sii bullaashaa, way ku sii barartaa, way ku sii ballaadhataa, baaxad iyo xoog bay ku yeelataa. Markaa ninka wahmiyaya ayaamo isbiriin ka dhiganaya barasitimo ee xumadda iskaga jebinaya, hebel baan dilay, hebel baan dilay, hebelkani waa dhimanaye. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Ninka aan seef ku dhimani wax kaleba waa ku dhintaa, sababuhunbaa kala duwane, mowdku waa mid keliya. Bal ka mowdka noocaasa dhintay maba dhiman baa lagaa yidhi. Waxaa qariiba innagoo aan noolayn oo aan dareenkeennu noolayn oo aan isku xidhkeennu noolayn oo aan istaakulaynteennu noolayn ayaa nin shahiiday loo tacsiyeynaya. Waa mid mayda oo mid nool u tacsiyeynaya. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Waa mid dhintay oo shahiiday, hamoodin inuu dhintay, noloshii rasmiga ahayd buu galay. Ilaahay baa doortay. Walaalayaal, dabeecadda jihaadka muslimiintu ma aha guulistaba jooga. Maalinna adaa bursanaya, maalinna waa lagaa bursanaya. Maalin adigaa gacan sarraynaya, maalina waa lagaa gacan sarraynaya. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Cidhibta dambaa islaamku leeyahy. Aayaadkan lagula hadlayo ree Uxud aad igula fiirsada. Ilaahay wuxuu la hadlayaa muslimiintii oo maalintii Uxud waxoogay laga bursaday. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milu. Maanta haddii dhaawac iyo dhimashaydii soo gaadheen, qoladays haysaanba intaa in leeg ayaa hore u gaadhay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhuna waa caynkaa, dadka ayaanu u kala wareejinnaa, maalinba mid bay u sarraysaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa sidaa Ilaahay u yeelayaa mu'miniinta inuu muujiyo iimaankooda, muujiyo adkaysigooda, muujiyo sabirkooda, muujiyo yaqiintooda bannaanka keeno, iyo wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay dad xula oo shuhada la yidhaah inuu la baxo. Waa xul, kuwa kalena waa jambaq laga tegay wey. Ninkastoo shahiida Ilaahay baa doortay. Wayattakhida minkum shuhadaa. Maxaa shahiid loo yidhi? Liannahu yashhad bilxaq, dhiiggiisuu ku qorayaa inuu waxaanuu u socdaa xaq yahay. Waliannahu tashhaduhu almalaa'ika, malaa'igta xaadiraysa. Waliannahu yashhad maqaacid aljanna, wuxuu xaadirayaa goobihii jannada.
Markiiba ruuxdiisa waxaa la gelinayaa shimbiraha cagaaran ee jannada daaqa, jannaduu wareegayaaba. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lishahiidi cinda Allaahi sittu khisaal. Ninka shahiidka la yidhaah, shahiid lama yidhaha kanaynu inagu meelaha ka wadwadno, labadii reer isku yar muraar dilaacaaba waa shahiid, waa shahiid, waa jihaad, waa kan. Warkaasi waxa weeye waa lugooyo caadiya wey, wadaad xumaa ku lugoynaya. Markuu walaalkaa ku yidhaha ku shahiid, adna waad lugooday, bal muu shahiidu kaa horreeyo. Shahiidka rasmiga waa kanaynu ka hadlayno, waa kaa yahuud iyo nasaaro hor taagan, waa ka mujrimiinta kibir jabinaya, waa ka waxay yihiin tusaya, waa ka baraya ahlu kitaab illaah, ahlu kitaab illaah annahum laa yakhdacuuna walaa yarkacuuna ila lilah. Ragga diinta aaminsan ee qur-aanka hayaa cid kale uma rukuucaan, wuxuu barayaa cid kale uma dulloobaan. Ninka noocaasi lix arrimood buu leeyahy. Waa maxay? Yukfaru lahu cinda awali qadrati min damih. Dhiiggiisa ugu horeeya markuu dhulka ku dhaco, dembigiisa o dhan waa la dhaafa. Wa yaraa maqcadahu min aljanna, halkuu jannada ka gelayana qacda koowaadba waa arkaya. Wa yu'manu alfattaan, malaa'igta wax su'aasha maba arkayaba, waayo wuu caddeeyey wuxuu yahayba, uma baahna. Maxaa ku xiga? Wa yuxallaa bitaaji alwaqaar, alyaaquutatu minha khayru min addunya wamaa fiiha. Taash baa madaxa loo gelinaya, halka yaaquudee ku jira adduunyadaba ka qaalisan yahay. Wa yushafacu fii 70 min ahli beytih, 70 qoyskiisaana wuu u shafaaco qaadaya. Wa yusawaj biithnatayni wa sabciina min alxuur alciin, 72 xuuralciinana waa loo guurinaya. Ninka noocaasa looma baroorto, looma baroor diiqo, looma warwaro, bal darajadii ugu qiimaha badnayd buu gaadhay. Waxaa ka horeeya nebiyada iyo sidiiqiinta keliya, waa darajada saddexaad.